Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam. Dadkaan naga dhaqaajiye, dadkaan naga dhaqaajiye, hadlaan. Waraa muumin, gadaasheeda qof hadli kara lama arkaniyo. Qof hadduu hadla lagu haystaa. Hadalka joojiya idinkana. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allah alay wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaandaray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas-uul yahay iyo hadduusan mas-uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysan oo qoray waata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yare ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya ma ahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ma wataan qora dhashiika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin.
Oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam. Dadkaan naga dhaqaajiye, dadkaan naga dhaqaajiye, hadlaan waraa muumin gadaasheeda qof hadli kara lama arkaniyo. Qof hadduu hadlaa lagu haystaa, hadalka joojiya idinkana. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allah alay wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysan oo qoray waata sharci darro ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yare ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska iridiisa oo aad garanaysaan. Saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dadu ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ma wataan qora dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiika iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo.
Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaasi mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.